Kalamaanay wali leeray didiin rooro rooro goryo madeeraw hoo buubon had madeeraw tukulu taagsade hortiis booda kamaada gariirkeeda gablaysade maroodi lan fadheedu aada jinkaa qaati aaw dheekin dilaas dooru wiinato wiinato isheedan magalaad.
War kalamaanay, libaaxoo daban ahaa, dudada hoosoo xigtiyo dhammaan duurjoogta kale duub ay magacaabatiyo duq weyn oo laga cabsado ayaa aardayn qaboo dakana loo haysta oo dalkiisa intuu holciyey deegaan iyo qaarad kale ka soo doolayuu u yimid. Markuu soo degay carrada, xog hoosoo duuban iyo waraaqado daabacnaa ayuu ugu riday darfaha. Wuxuu yidhi: haysdabcine mid daran oo noqo kulkulul, kuwii duqa kaa dhigtana ku maamul digtaytarshiib. Kan loo yimid waa damiin fudaydna ku daran yahay, madiidina waa aqbalay. Sidaasna waxaa ku dumay dadaalkay soo martiyo duurjoogtu hankay lahayd.
Warebambislo waxaa la yidhi: durdurageel baa ku jabaye, damaacina waa xun yahaye, dalkuna waa lamaa huraan, dadkuna waa lamaa huraan.
War xayiro, waxaad ilowda waydnaan daareemine dadka kii dhergow daran dilaaliyo dilaaliyo dib u socodna waysagaa.
Abdulow, darandooriyaaba naasnaasi dabadeed ya dheegi jari.
War kalamaanay, waxaa la yidhi kursi iyo how qabilan oon dartiis lacagta dhiidhiibay. Af Soomaali waa garan kartaa sidaan filaayaaye, ninka ula kaa loolamana waa isdhibayaaye, heshiisyadan gallow moogyihiyo dheelmadkii xalaye, korkaagana markaan rogsadhoon daraf walbaa fiirsho, mahmayadoo waatay ahayd geel duduma fuulay mar hadduu jikada soo galiyo barandadii reerka, xaaraan iyo xalaal iyo midow boolin naqayaaba sina kuma xumaado, waa dhaqsaba shaha u soo kariye. Anigaana qayaar leh haddaan tuura wixiyoo dhan, waa inaad qirtaa inaan aqaan boob siyaasiyahe, wax kastoo shacbigu doonayana waa u sallaxayaaye. Doqon baa ka qada qarashadoo meel cidla ah yaale arhayaabin, hadalkana waa guul la soo helay.
Warti amow kursi laguma rogrogsado, laakiin kula yaabi maayo indhaadaygu waa raasumaal.
War jacaylku dadka waa wada hayaahe, waxaa la yidhi dhudilula dheeman deeqa dhowr magacyartaan ula baxeen dheefta uga soomay, dhammays way u dhigantaa inaan dhiigga ugu deeqo. Jacayl dhiig ma loo shubay haddaa horay uu soo dheegtay, maantuu warmaha igu dhiftoo dhaawac igu reebay.
Jacayl dhiig ma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma uu dhigay feedha.
War qowdhana waxaad ka tagtay dhabannada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha, weli dhiil ma lagu shubay, labo maysdhan siiyeen sida dhayda xoola dhagdhag ma u wadaageen.
Abuu ku celino.
Dhabadyow habeenkii ciyoo dhaxanta meeraaya, dharaartiina qaylinahayoo dhaqanka tooreeyey, dhakafaar ma oydeen haddaan dhiilla kuu imane, dhaarta kaa baxaysaa nafluhu dhiidhiyoo kacaye, inaad dhiriftay waan kula socdaa dhowrad baa tahaye, dhudhunbay maray xaajadaad dhinac ordaysaahe, foori dhiilla mooye adoon xidhannin dhaaraanka, haddii uu dhawaaqaagu yahay dhiiragelintayda, igadaa dhambaalladaanaa tayla ii dhibay.
Aryaa bislo, waxaa kaloo la yidhi ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
War Cabdulla, waxaad kalood ka tagtay dharab orodka xoolaha dhurwaga ku laaye, adigii ii dhigay meel dhamaciyo abaare, dhalanteed kuwa midan iga dhaadhacaynine.
War bislo, weli kale leeray dharaartaynu kulannaa dhulku ilaa wareege, dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga.
Armadeeyo, war ma hayside, madaxweynuhu wuxuu khudbadiisa ku soo khatimay dhankii aadi marisaba u dhiibay u dhiibay talaadii. Shacabkiioo ka daba jiibsana waxay dhaheen adna ha nagu dheerayn, adna ha nagu dheerayn, dhibaatadana hayso noo soo dhoweeyo aan dhammayno xaajada.
War mucaaradka oo heesayoo xagga madaxtooyada farta ku fiiqayna waxay dhaheen dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumineen dhinaca ka raac, hooy hooy dhinaca ka raac.
Aga war madaxduna miyay haysan?
War kalamaanay, sax miyaa in funaanad dhar wixii ka dhexeeyey 80% keligeeda la siiyo? Sow cadaalad la'aan maryaheenna dhexdooda ka bilaabatay maaha? Xaansa kooya gataa wadda aan ku lugeeyo haddii aysan furrayn oo jidadkiiba la goostay. Wareerkan iyo yaabka muddo dheerna hayo ku dhowaad cimrigeenna, qarankeenna habsaansho dawlad aan ku arwaaxno, xitaa maamul yaroo deegaankan inta joogta heshiis ay ku yihiin oo nabaday kala tuulo inaan soo dhisa weyno waa Fadeexiya ceebe talan baan ku dhaqaaqno.
Waa talo, waa talo, waa talo soo jeedinta.
Bislow, waxaa hore loo yidhi: tusaala fiican waa teehe tawfiiqda tiirka muumudna, tusaala fiican waa teehe tawfiiqda tiirka muumudna.
Waxaa kaloo la yidhi: inkastoo tuskii gugu helo tumaygu maasheeyo, saxaraha habaas kama tirtiro mayay ku tiixa.
War gabar la yidhaah Hodan Sheekh Cumar waxay tidhi: taalay maansaa leh, talana oday baa leh, tigaad aqal baa leh, taageero xaq baa leh, tashuush been baa leh, tacaddi dirir baa leh, tallaal cudur baa leh, tixano sheekaa leh, tabasho gaajaa leh, tuhunna cabsi baa leh, taariikh diintaa leh, tolla ay gablan baa leh, tawaawac dhib baa leh, takoor jahli baa leh, tanaad nabad baa leh, turriino rab baa leh, tixraac shaki baa leh, tashiil wax yar baa leh, tolliin jeex baa leh, tixgelin culimaa leh.
Waar Cabdikuusow, anna waxaan maqli jiray: aqal tiir la'aantii keligii ma taagmi, haddaynaan istaakulayn tabar yeelan mayne.
Waaqlo, waxaad ka tagta ka tashada cadaawo isku tiirsanaada.
Anna Cabdulla waxaan maqli jiray: tabantaabadii iyo isku tiirsanaan bay gacmu tamar ku yeeshaan.